Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay 13 nin oo lala xidhiidhinayo dilkii labadii sarkaal ee dhowaan ka dhacay deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Raggaasi oo uu sheegay inay iskugu jiraan kuwo lagu tuhmayo inay iyagu dilka geysteen iyo koox abaabulkii falkaasi iyo gacansiintiisa loo haysto. Waxa uu wasiir Maxamed Kaahin sheegay in sidoo kale ay ciidamada ammaanku gacanta ku soo dhigeen shan gaadhi oo loo adeegsaday fulinta howlgalkaasi, in dabagal xoogan lagu hayo dad iyo gaadiid kale oo qeyb ka ahaa qorshaha dilkaasi labada sarkaal. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo Sabtida 4ta Mey shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in dadkaas sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga loo horkeeni doono, isagoo dhinaca kalena tilmaamay dilka labada sarkaal in ay dhib weyni dhaawac ku tahay ammaanka, xasiloonida iyo qarannimada Somaliland.
Sidaa la ajligeed, arrintan iminka ayaantii dhaweyta dhacday waxay dhaawacaysaa nabadgelyo darraday, aada iyo aada u dhaawacaysaa, xasilooni darradana way dhaawacaysaa, qarannimadana way dhaawacaysaa. Waayo, maxaanku dhahdaye, shilku wuu dhacaa, siyaalo kala duwan buu u dhacaa, laakiin kani wuxuu ahaa saraakiil ka tirsan saraakiishii qaranka ee qarankan u adeegisay. Sidaa la ajligeed ayaa culays fara badan, maxaanku dhahdaye, loo saaray in ay hawshan culays loo saaro. Ilaa iyo iminkana howlgalkiibaa lagu jiraa, lagu baadigoobayey dadka, maxaanku dhahdaye, howlgalkan fuliyey.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ka jawaabay eedo hore uu ugu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani oo la xidhiidhay falkan ayaa waxba kaban jiraan ku tilmaamay in labada sarkaal ay qayladhaan u soo direen intii aanu dilku dhicin. Waxaanuu guddoomiye Cirro ku eedeeyey inuu hadalkaas uga jeeday keliya inuu muujiyo xidhiidhka qabiil ee ka dhexeeyay wasiirka iyo gacankudhiiglayaasha iyo inuu iska hor keeno labada beelood ee kasoo kala jeedaan gacankudhiiglayaasha iyo dhibanayaashu. Wasiirku waxa uu guddoomiyaha Wadani ku eedeeyey inuu kasoo horjeedo danaha iyo midnimada qaranka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu intaasi ku daray in lagu daba jiro baadhitaanka xogta uu guddoomiye Cirro ku sheegay qayladhaanta saraakiisha. Sidoo kalena waxa uu ciidamada bileyska Somaliland ka difaacay eedeymo uga yimi xisbiga Wadani oo ay ka mid tahay inaanay ku taagnayn xeerarka iyo dastuurka dalka.
Cabdiraxmaan hadduu reere ku aroorinayo iyo hadduu aniga igu soo aroorinayo iyo hadduu cid kale ku aroorinayo, isagay yeelanaysaayo, waa la baadhayaayo, arrintani meel bay tegaysaayo, baadhiduu isaguna ka mid noqonayaa xogta uu helay inay xog jirto tahay iyo inay ujeedadiisa bannaanka ay soo dhigto. Waan ka xunnahay inuu xisbi qadhan oo qaran, isagoo madaxweyne u tartamayay oo weli hankeedii leh oo weli doonayo inuu sifo sharciga u sameeyo, in uu sharciga ku gafo oo sharciga qaranku xisbi qaran ku yahay ku gafo, isagoo cid shakhsiyaada u jeeda ama dad kale u jeeda. Taasi isagay u taallaa, wuxuu ka helaanu, maxaanku dhahdaye, uu yeelanaya.
Wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa mar uu ka hadlayay xaaladda degdega ee madaxweynuhu ku soo rogay deegaanada Ceelafweyn, Ceerigaabo iyo Gar Adayga gobolka Sanaag, waxa uu sheegay inay sabab u yihiin colaadaha ka jira deegaanadaasi. Waxaanu wasiirku shaaciyey tirada guud ee ciidamada iyo shacabka ku dhintay colaadihii beelaysnaa ee ka dhacay deegaanada degmada Ceelafweyn.
Ciidanka qaranka iyo ciidanka biliiska sideed qof baa dhimasho, sideed xubnood oo ciidanka ka tirsan baa dhimasho ku ah oo eriyadaa ku dhintay, lix nin oo ciidanka qaranka iyo laba nin oo, maxaanku dhahday, ciidanka biliiska. Dhaawac waxaa ka ah sideed ciidanka qaranka ka tirsan iyo 20 ciidanka biliiska ka tirsan, waa 28. Shicibka, dadka shicibka ah marka la isu geeyo, horeyso iyo dambeyso, waxa weeye waa 79 ay u dambeeyeen labadii sarkaale bisha 29-keedii dhintay. Dhaawacu marka laysu wada geeyo waa 161.
Cajfutaax Red, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.